Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha guud ahaan caalamka oo dhan naga daawanaya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf iyo farxad gooniya ayay runtii ii tahay inaan halkan ku helo oo uu maanta inooga warramayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus Doctor Maxamed Jaamac Xaashi oo ka howlgala United Urgent Care ee ku taala Ohio Columbus ee dalka Maraykanka. Dhakhtarka oo cudurro kala duwan ka shaqeeya, dad badan oo Soomaaliyeedna u faa'iideeyey una faa'iideyn doona. Sharaf ayay noo tahay inaan halkan kusoo dhaweyno. Saaxiibada aanu jecelahay dhammaantiin, waxaan idinka codsanaya inaad ila soo dhaweysaan doctora. Marka hore uu kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed idaa waqaca waa dhowahay.
Maasha Allah, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Doctor, runtii sharaf iyo karaamo gooniya ayay noo tahay, aadna waa kaaga mahad celinayaa iyadoo xilli khatara lagu jiro, emergency fara badan iyo dadaal fara badan aad isbitaalka ka wadaan, inaad naga ogolaatay inaan waraysigan bixiso. Aad baad ugu mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa taariikh maguurto ah oo ay kugu xasuustaan. Waxaan jecelaha bal marka hore, doctore, inaad nooga sheekayso xarunta caafimaad ee aad ka shaqayso. Laba xarun caafimaad ayaad ka shaqaysaa Ohio Columbus. Waxa aad ummadda u qabataan iyo dhaqdhaqaaqiina dhakhtar ama daawo guud, sida aad dadka u daaweysaan marka horeba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Jaamac Xaashi, Columbus, Ohio. Axmed, magaaladan Columbus muddo fara badan baan deganaa. Clinic la yidhaahdo United Urgent Care ayaa aniga iyo dhakhtar Cumar Cawaale la yidhaahdo, Cumar Maxamed Cawaale, aan wada leenahay. Waxay ku taallaa centerka deegaanka Soomaalida. Runtii 10 sano ka badan bay clinicaas shaqaynaysay. Marka cudurrada guud ee dadka bini aadamka ku dhaca, Soomaaliduna ay aada ugu baahan yihiin inay helaan cid af Soomaali ugu turjunta ama kaga daaweysa, ayay noogu yimaadaan dadku, ha ahaato diabetaha, ha ahaato dhiigkarka, ha ahaato common coldka iyo waxyaabaha lamidka ah. Runtii as urgent care baan nahay, laakiin haddana sidii primary carena waa u shaqaynaayo. Dad badan baa maaragtay daaweynkooda iyo dhigagooda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan meeshaan ugu qabanaa. Adigu sanad ka hor baan waxaan furay clinic kale oo primary care ah oo la yidhaahdo Midland Medical Center oo ku taalla dhinaca kale ee magaalada, dhinacan kan ku leenahay maaha, dhinaca kale, ayadana dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Marka kaasi mostly waxaa weeyaan primary care. Primary carekuna wax alla wixii maaragtay qofka bini aadamka u baahan yahay, from ilmo to waayeel ayaa laga daweeyaa. Marka labada xarumood baa furan yihiin, dhakhaatiir kalena waa nagula jiraan iyo other healthcare professionals kale. Marka waa Columbus, Ohio.
Maasha Allah, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa cudurro badan oo dadka Soomaaliyeed lacag ay uga baxdo u safraan inaad ugu keenteen Ohio Columbus. Runtii waa nasiib ay Soomaalida kala dheer yihiin. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka adiga iyo tiimkaaguba aad u haysaan reer Ohio Columbus. Doctore, haddaan usoo gudbo, dhegeystayaal, sidaad la socotaanba cudurka coronavirus oo dunida kusoo biiray sanadii 2019 waxa uu kasoo bilowday dalka Shiinaha, wuxuuna ku faafay dunida oo dhan. Dad badan ayaa u dhintay, kuwana isbitaalka ayay ugu jiraan, kuwana way ka cabsanayaan. Isu socodka dadka ayaa la xanibay. 75 milyan oo Maraykan ah ayaa bandow lagu soo rogay inaysan guryahooda ka bixin, iyadoo la diidayo inuu cudurku faafo. Inkastoo dadka iyaga Soomaaliyeed aysan dheg jalaq u siin oo waddooyinka waaweyn ee goobaha la xanibay aad ku arkayso iyaga oo maraya, lama oga halka ay wax ka maqleen iyo rajada ay leeyihiin. Si kastaba ha noqoto, ganacsigii, waxbarashadii ayuu saameyn xooggan ku yeeshay, meelo fara badanna wuu kala xiray. Cudurkaas oo hadda dhibaatada ugu fara badan ay ka taagan tahay dalka Talyaaniga, Iiraan, Shiinaha iyo waddankan Maraykanka, oo maalinba ama daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa uu sii faafayo. Si aan wax badan ugu ogaano ayaan halkan maantay uu nooga warramayaa Doctor Maxamed Jaamac Xaashi oo ah dhakhtar caan ah oo Soomaaliyeed oo reer Ohio Columbus ah. Doctore, dad badan marka ay maqlaan coronavirus way isweydiinayaan. Horta cudurkan haddaad noo sharaxdo, muxuu yahay coronavirus?
Well, horta virusku sidiisuba waa jeermi keena cudurro fara badan oo kala duwan. Marka adduunka waxaa jira, saad maqasheenba, virusyo aad u fara badan. Cagaarshowga oo kale virus baa keena. Waxaa jira Hepatitis A, B, C, E oo virus uu keeno. HIV-ga virus baa keena, sidaad maqasheen. Cudurradan kaloo la iska tallaalo oo ay ku jirto jadeecada iyo jiixdheerta iyo jiixdheerta aan dhihina, jadeecada iyo morbiladu waa jadeecada, MMR mid la yiraahdo, varicellaha oo ah chicken poxka, ayagoo dhanna waxaa keena maaragtay virus baa keena. Viruskan hadda coronavirus waa nooc cusub oo hadda bini aadamka uga soo gudbay xayawaanka. Coronavirus waa jiraa oo mid dadka ku dhici jiray waa jiraa oo u keena hargabka caadiga ah wax lamida, laakiin iska sahlanaa. Laakiin midkan hadda aad looga qaylinahayo wuxuu ku dhici jiray xayawaanada kale, sida wuxuu u badnaa baa la yidhaahdaa fiidmeerta ama kabiliga shimbirta la yidhaahdo. Wuxuu usoo gudbay hadda dadka. Markuu usoo gudbayna dadku wax difaaca jirkooda ma lahayn. Cuduradii dadka hore ugu dhici jiray waxaan lahayn antibodies wax la yidhaahdo oo naga difaaci karay. Jirka baniaadamku waa yaqaanay, laakiin kan waa nagu cusub yahay. Marka qofkii markuu usoo gudbay baniaadamka ahaa, qofkiiba haddana dad kale usii gudbinahaya, iyadoo maaragtay aanan difaac u lahayn, dawana aan loo haynin, talaal horena uusan jirinin. Marka waa virus ka yimid xayawaan usoo gudbay bini aadamka, bini aadamkiina hadda ay ayagu isu gudbinahayaan oo qofba qof usii dhiibahaya. Waxaana la arkay ilaa hadda in dad badani ay u dhinteen, laga soo bilaabo China. Marka viruskaas waa sidaas. Viruskuna sidiisuba waa waxaan ishu arkaynin, ilima aragto weeyaan, waa dulin aan keligii noolaan karin in maaragtay uu helo cell uu ku noolaado maahane. Marka virusyada waa badan yihiin. Waxaa jira kuwa xayawaanka ku nool, kuwa dhirta xataa ku nool baa jira, iyo kuwa dadka maaragtay ku nool. Marka kuwa dadka ku nool dadka ayaa isu gudbin jiray qof to qof, laakiin hadda midkii xayawaanka oo aanan difaacna u lahayn, aqoonna jirkeena uusan u lahayn ayaa noo soo gudbay. Isagii baan hadda dhibaatada aad arkaysaan u keenaya dadka.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay, mahadi ha kaa gaarto. Doctore, astaamaha lagu garto coronavirus wax ma nooga sheegi kartaa? Maxay yihiin astaamaha lagu gartaa?
Waa su-aal fiican. Coronavirusku markii qofka uu soo gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo virusyadu sidoodaba virus walba wuxuu jecel yahay qayb ka mida jirkaaga. Matalan viruska la yidhahdo cagaarshowga oo kale keena, beerkuu aadaa, unugyada beerka, meel aan hayn kaa aadi mahayo. Marka beerkaas unugyadiisa suu u dhibaataynayo, marka dambe qofkii beerkii baa baaba'aya, qofkuna marka dambe saas u dhintaa. Viruskan marka coronavirus waa virus kaa abbaarahaya habdhiska hawamareenka. Marka wuxuu kaa abbaarahayaa sambabada iyo dhuumaha hawada. Marka waxaad garan kartaa wixii sambabka abbaara waxa ka imaan kara waa qufac, waxyaabaha lagu garto. Sambabkii ilaa wuxuu isku dayahayaa inuu iska difaaco waxa soo galahaya. Waxaa kaloo maaragtay uu leeyahay qandho, fever saa'id ah. Waxaa kaloo uu leeyahay in haddii unugyo badan oo sambabka ah uu waxyeeleeyo, in qofkii markaas maaragtay ay ku dhacdo shortness of breath, oo ah neeftaa qabanaysa, qofkii ma neefsan karaayo, maxaa yeele unugyadiisi waxaa burburiyey viruskaa burburiyey. Marka saddexdaas calaamadood baa ugu muhiimsan: qandhada, qufaca iyo neef qabasho, shortness of breath. Waxaa kaloo wehelin kara istaamihii guud ee qof jiran. Matalan qofkii cuntadii buu diidi karaya, nausea, mararka qaarkood diarrhea ku dhici karta, daal fara badan iyo murqo xanuun, waxyaabahaasaa wehelin kara. Astaamahaas marka waxay ahaan karaan dadka qaarna si sahlan bay ugu dhici karaan, qaarna si aad u daran, ilaa qofku maaragtay uu u baahdo in oxygen lagu xiro ama isbitaal inta la seexiyo in maaragtay ICU da laga support gareeyo neefsashada. Marka astaamahaas ugu muhiimsan.
ما شاء الله دكتور، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. دكتور، sidee loo kala qaadaa? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin iyo rumors fara badan, Soomaalidana waa taqaanaa, hadal unbaa loo sheegaa kadibna wuu sii faafayaa. Marka ka academic ahaan, dhakhtarkii adiga ah, dad badan way ku dhegeysanayaan, kuwo kalaa ku dhegeysan doonaa. See loo kala qaadaa cudurkan?
Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa, waxaan rabaa inaan u muujiyo dadka, cudurkaani mar haddii uu ku dhacayo habdhiska neefsashada, habka wax loogu kala qaado waxaa weeyaan qofku markuu qufaco waxaa soo raacaya qufaciisa waxyaabo yaryar oo droplets la yidhaahdo oo maaragtay viruskii uu ku jiro. Markuu hindhiso sidoo kale waxaa soo raacaya waxyaabahaas. Dabeetana waxay lamid yihiin haddii gurigaaga aad ku buufisid air freshener, dhibcadhibcaha aad arkay sidoo kale ayaa qofka markuu hindhiso kasoo bixi kara afkiisa ama sankiisa. Dhibcahaas virusku uu ka buuxo, ilaa virusku wax yar oo ishu aysan arki karin weeye, ayaa wuxuu ku dhici karaa qofka u dhow. Qofkaas qofka u dhow ayuu afka ka geli karaan dhibcahaas, ka geli karaan ama sanka ka geli karaan ama indhahay ka geli karaan, mucous membraneka meelaha la yidhaahdo. Marka viruskii marka saasuu ugu gudbahayaa qofkii sambabkiisii ilaa uu aado oo waxyeeleeyo. Waxaa kaloo uu ku gudbi karaa qofkaas markuu hindhiso, viruska waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco miis meesha ama maaragtay dhulka ama maaragtay meelaha u dhow dhow oo dhan. Hadduu ku dhaco, wuxuu ku noolaan karaa saacado meeshaas. Marka qof aan waxba ogeyn baa iska taaban kara meeshii virusku uu yaalay. Markuu taabto qofku, waxaa common ah dadku inay wejiga, gacanta ama afka ama indhaha ama ay la aadaan. Marka viruskii gacantaadu ay wadatay yaa sanka ama afka ama indhaha taabsiinaysaa. Markaa taabsiisidna saasuu kugu gudbahayaa. Marka laba qof oo isu dhow oo isu jira 6 tallaabo ama 2 mitir weeye waxa isu gudbin karaa. Qofku markuu hindhiso ama markuu qufaco, hindhisadiisii wixii kasoo baxay ama qufaciisii waxay ku dhacayaan ilaa 6 mit, ilaa 2 mitir ama 6 tallaabo. Marka labadii qof intaa isu jiraahay wax way isu gudbin karaan. Marka waxaa muhiima, haddana aad maqlaysaan social distance ama physical distance, dadku inay kala fogaadaan oo qofkii qaba cudurkan. Marar badan waxaa jirta qofkii inuu cudurkan qabo uusan ogeynna oo calaamada uusan lahayn, laakiin markuu hindhiso ama markuu qufaco viruskii uu soo tuurayo, viruskii uu soo tuurayna qof kale uu maaragtay ku dhacahayo jirkiisii, oo markaasaa uu ku galahayo maaragtay sambabadiisii ama uu ku dhacahayo meelihii maaragtay dadku ay taataabanahayeen. Marka sida uu gudbo waa sidaas. Waxaa kaloo jira virusyo aad ogtihiin oo u gudbo siyaabo kala duwan. Qaar baa maaragtay dhiigga iyo la socda, cagaarshowga oo kale, B-ga iyo C-ga. Laakiin cudurrada badanaaba sambabada ku dhaca waxaa lagu kala qaadaa hindhisada, qufaca, waxyaabaha lamidka ah.
Maasha Allah, doctore. Taabashada, salaanta ka waran, hagsiinta, wax wada cunista ka waran iyada?
Yes, waa muhiim taabashada iyo salaantu. Haddaad qof salaantid gacantiisu aysan nadiif ahayn, mana oga isagu inuu viruskii gacanta ku wato, meeluu soo taataabtay, qof maaragtay jiran oo hindhisay, afka ku hindhisay ama gacantii sanka saartay oo viruska gacanta ku watuu soo salaamay. Haddaad salaantid, virusku saacaduu ku noolaanayaa meelahaas, waa kuu gudbahayaa. Markuu kuu gudbana, adigu markii aad sanka ama afka aad la aadid gacantaadii, saasuu maaragtay jirkaaga ugu gudbahayaa. Marka waa muhiim. Cunto la wada cunahayo asaga ma aha, laakiin ama cuntada haddii cuntada badanaa laguma kala qaado, laakiin haddii cuntadaas aysan nadiif ahayn oo viruskii ama aan la kululaynin oo viruskii nool uu ku jiro oo cuntadiisa waxba yeelinin, waa ku gudbi karaa sidaas, laakiin uma badna. Laakiin taabashadaas, hagsiinta, isku dhowaanshaha dadka, waxyaabahaas way waxyaabaha ku gudbahaya.
Waxaan arkayay dad kala qaxaya, nin inaag isqaba iyo jiifadka iyo guriga wada noolaashaha, waxaasoo dhan waa lagu kala qaadaa, soo maahan?
Waa lagu kala qaadaa haddii qof uu qabo oo la caddeeyo inuu qabo. Waa tan hadda la leeyahay qofkaas ha la isolate gareeyo, hala karantiino qofkaas, keligiis guri hala dejiyo si ama meel keligii hala dejiyo, si maaragtay dadkii la deganaa ama dadkii maaragtay u dhowaa uusan ugu faafin cudurkii inta cudurkaas uu ka baxayo. Cudurradu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay incubation period, markuu cudurka ku dhaco qofka ilaa inta lagu ogaanayo inuu qabo, ilaa inta uu kaga baxayo. Marka cudurkan badanaaba qofka markuu ku dhaco waxaa meel lagu hayaa 14 casho oo la qiyaasahayo 14-ka casho wixii ka dambeeya inuusan gudbin karin, cudurkiina jirkiisa uu ka dhammaaday. Laakiinse qofkii isbitaalka la dhigo oo cudurkan laga helo, necessarily maaha ilaa maaha 14 casho inuu isbitaal ku jirahayo. Dadka qaar baa ay dheeraan kartaa cudurka intuu ku jirahayo oo ilaa la caddeeyo maaragtay candhuuftiisa laga waayo, calaamadihii cudurka ay ka dhammaadaan, badanaa lama sii daayo qofkii.
Laakiin dadka la leeyahay 14 casho waa dadka aan symptoms fara badan, calaamado fara badan oo cudurka aan lahayn. Marka qofkii la ogyahay in cudurkan uu qabo, yes, waa laga dheeraanhayaa. Isaguna waa inuu maaragtay mas-uuliyaddii qaataayo, maaragtay, si uusan dadka kale ugu gudbin. Waa in maaragtay uu ka ilaaliyaa si kasta uu uga ilaalin karo, ama dadkaas ha ahaadaan dadka ehelkiisa ah oo la nool, ama ha ahaadaan bulsho weynta, oo qof walba xil baa saaran inuu maaragtay, ama gaal ha ahaada ama muslin ha ahaada, bini aadamka kulligood xil baa wuxuu ka saaran yahay in wax dhibaato aysan dad kale u geysanin.
Maxay faa'iido leedahay, doctore? 75 milyan oo Maraykana amar ayaa lagu siiyey inaysan guryahooda ka bixin. 50 state oo dhanna waxaa la yidhi kala jooga, waxaan muhiim ahayn ha u bixinina. In dadku guryahooda joogo, la kala telefon la isku diroon, la isu tegin, maxay ka faa'iido u leedahay inay cudurkan yarayso?
Good question. Waxay yaraynaysaa social contactgii sidii aan soo sheegno ahaa. Dadku waxay isugu gudbin karaan salaantii, waxay isugu gudbin karaan isu dhawaanshihii, isku hindhiskii, isku quficii. Waxyaabahaas oo dhan yaa la rabaa in la yareeyo. Waxaa la yarayn marka waxaa authoritygu ama dadka maaragtay maamulka waxay isku dayahayaan at least 14 casho oo la isleeyahay cudurka waa peakgiisii. Cudurkan waxaa weeyaan wuxuu leeyahay dhowr, laba, saddex phase. Initiation phase waa bilowgiisa. Wuxuu aadahayaa maaragtay deceleration, kor peak buu tagahayaa, kabacdina waa soo dhacahayaa. Markaa wixii ka dambeeya uu soo dhaco oo accelerationka deceleration markuu soo dhaco, waxaa la isleeyahay maaragtay waa dhammaan rabaa markaas. Marka de America waxay ku jirtaa initiation phasekii, waqtigii bilowga cudurkan bay ku jirtaa. Marka waqtigan bilowga ah, haddii cudurkii waddadii uu marahayay inta jidka loo fariisto la kala gooyo, waxaa lagu kala goynahayaa wax kale maaha, waddadii uu marahayayba ama xarig meesha liinaya ahayd baa la kala goynahaya. Waxaa lagu kala goynahayaa dadkii yaysan is arkin, dadkii ha kala dheeraadaan. Macnihii qofkii cudurkan qaba oo aan la ogeyn, because hadda cudurka waagii hore wuxuu ku faafi jiray qof jiran baa qof aan jiranayn ku dhiibahayay. Qof jiran oo la og yahay, ama qof China ka yimid ama qof ka yimid waddamadaas yaa la islahaa isagaa dadka u gudbinahaya. Laakiin hadda waxaa socda community spread waxa la yidhaahdo, bulshada dhexdeeda inuu ku faafahayo. Oo bulshadaas dhexdeeda markuu ku faafahayo, waxaan la ogeyn dad badan oo cudurkii qaba, ayaguna aan ogeyn, bulshadana aysan ogeyn, ayaa dadkii dhex socda. Marka dadkaas in laga joojiyo cudurka faafinahaya ayaa loogu talagalay social distanciga iyo physical distanciga. Waa tan hadda iskuuladii la xiray, waa tan hadda maaragtay jaamacadihii la xiray, waa tan hadda laleeyahay shaqaalaha aan essentialka ahayn waa inay gurigooda joogaan, waa tan hadda waxyaaba badan oo maaragtay muhiim u ahaa bulshadii, makhaayadihii. Waxaa kaloo hadda la joojiyey maaragtay public gatheringkii, dadkii isu imaan jiray, ama ha ahaadaan political gatheringkii ha ahaadaan, ama ha ahaadaan maaragtay sportskii, ama ha ahaadaan waxyaaba badan oo bulshadu aysan ka maarmi jirin. Yaa hadda dowladdu waxay ku qasbaysaa in la joojiyo si loo joojiyo ama loo jaro waddadii cudurkan uu ku faafahayay. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa qof walba annaga naga mid ihi inay muhiim tahay in uu ka qayb qaato joojinta cudurkan inta lagu jiro dhowr iyo tobankan beri.
Maasha Allah, doctore. Doctore, ka hortag ma leeyahay cudurkan coronavirus?
Coronavirus ka hortag waa leeyahay. Waa intaa hadda aan sheegaynay oo ah social distancigii, hygienekii qofka inuu hagaajiyo. Waxaa muhiim ah gacmo dhaqashada. Gacmo dhaqashadu waa ka hortagga ugu muhiimsan ee cudurkan. Macnihii maantoo dhan meelaad soo marmaraysaa, waxaa laga yaabaa gurigaaga markaad timaadid in dad nabdoonaa oo gurigaaga joogay cudurkii aad u keentid oo gacmahaaga ilaa ku wada tahay. Laakiin haddaa meel markaad hadba meel maraysa ama markaa wax qabatid gacantaada aad dhaqdid, saabuun iyo biyo aad ku dhaqdid 20 seconds. 20 seconds waa one third, waa halkii daqiiqo meel ka mid a saddex marka loo qaybiyo. 20 secondskaas inaad gacantaada si fiican biyo iyo saabuun ugu dhaqdid. Viruskii gacantaada la socday adigu ma dareemaynin, maada ogeyn, laakiin probably waxay u badan tahay meelaha haddaad soo taataabatay dad jirani ay ama maaragtay ku quficeen ama ay joogeen ama ay ku hindhiseen in viruskii meel aad taabatay uu kaasoo raacay. Marka ka hortaggu waxaa ugu muhiimsan gacmo dhaqashada. Waxaa kaloo ugu muhiimsan social distanciga, kala fogaanshaha dadka, 6 tallaabo ayaan la isu jirsanin. Hadda waddada mararka qaarkood dadku waa marahayaan, laakiin waxaa muhiim ah in dadkii aysan isu dhowaanin.
Waxaa kaloo muhiim ah markuu qofku hindhisahayo ama uu qufacahayo inuusan dadka ama meelaha u dhow, at least elbowgiisa, gacantiisa inuu ku hindhiso, hadhowna maaragtay uu dhaqdo meelihii uu ku hindhisay. Marka waxaa ugu muhiimsan hand hygiene-ka, gacmo dhaqashada. Meel kasta aan joognana cudurro badan waxa ay ku yimaadaan cudurrada faafa ah, ama virus ha ahaada ama bacteriyadaba, meelaha uu yar yahay nadaafaddu ay yar tahay. Marka gacmaha dhaqashadoodu waa muhiim, in la tirtiro mar walba meelaha aada loo taataabto, intana gurigaaga albaabka meelaha la qabto laga furo, nalalka, switchka meelaha laga daaro, miisaska, jaranjarooyinka maaragtay alwaaxyada leh, meelaha laga shaqeeya laftigooda ya in ayagana aada loo tirtiro waa muhiim. Waxyaabaha looga hortegi karo waxaa weeyaan nadaafadda guud ilaalinteeda iyo dadka oo kala fogaada xilligan cudurka uu socdo, peak uu yahay, acceleration phaseka uu ku jiro.
Doctore, warar kaloo rumors waxay leeyihiin sanjabiisha iyo lindhanaanta iyo malabka iyo Soomaali waa taqaanaa. Maxaad naga siin kartaa faa'iido? Maxay ka tari karaan cudurkan?
Wallaahi Axmed, horta nin bukaa boqol u tali Soomaalidu waa tiraahdaa. Haddii wax soo baxaanba dad baa ka faa'iidaysta cudur kasta oo soo baxa. Marka qolo walba waxay taqaanay horta wax ku daweynaysaa oo ay leedahay. Laakiin haddii islamically loo hayo in sanjabiisha iyo malabka iyo ay maaragtay cudurrada dilaan ama viruska ay dilaan, anigu hadda waxba kama oran karo oo wax aan aaminsannahay islamic keliya weeyaan, waa aaminaynaa. Laakiin hadda wax gaar aho anigu aan ogahay ma jirto. Malabka for sure, nabigu waa yiri calayhi salaatu wasalaam waa daawo, waana daawona waa yahay for sure. Sanjabiisha sidoo kale haddii wax lagu sheegay, laakiin si gaar aho hadda cudurkan ay wax uga qabanahayaan ilaa hadda ma ogi anigu.
Daawadayaal badan waxay soo qorayaan, qofka hadduu ku dhaco mar kale ma ku soo laaban karaa hadduu ka kaco?
Su-aal fiican weeye. Weli maadaama cudurkan uu cusub yahay, weli lama oga sida uu noqon doono. Waana su-aal fiican oo cudurro waxaa jira virus ah qofka markay ku dhacaan, sida hadda jadeecada oo kale, markay qofka ku dhacdo kuma soo noqon karto, ama haddii laga tallaalo. Busbuska oo kale qofka haddii laga tallaalo dib dib uma soo noqdo mar kale. Cudurradaas inuu lamid noqon doono yaa loo malaynayaa, laakiin weli lama oga. Waa arrin hadda maaragtay sanadaha soo socda la ogaan doono haddii lahaydna.
Doctore, Maraykanka diiqii dunida ah, Yurub la isu teg, ilaa iyo hadda daawo ma leeyahay? Wax layda amray inaad ku daaweysaan dhakhaatiirtii haddaad tihiin weliba Maraykanka joogay ma jiraan? Daawadiisu bal nooga sheekee.
Waa su-aal fiican ayaduna. Horta cudurku waa cusub yahay sidaad arkaysaan, waa dhowr bilood hadda inta adduunyada uu la falgalay, waxyaalo badan buuna geystay. Ilaa haddana shirkadaha daawada soo saaraa iyo khubarada caafimaadku way isku dayhayaan in daawooyin lagu daaweeyo dadka hadda waxyeelaynhayo. Marka daawo hadda ilaa hadda la approve gareeyey oo maaragtay FDA Maraykanka oo kale waxaa xukunta Food and Drug Administration hay-ad la yiraahdo. Marka daawo inay u ogolaadaan in lagu daaweyo cudur mudday qaadataa, laakiin ilaa hadda rumors waxaa jira ah daawo la yiraahdo chloroquine ama hydroxychloroquine oo ah daawo malariada loo qaato in ay wax ka tari karto. South Korea soo bilowday oo dadku tijaabisay baa laleeyahay. Hindiya laftigeeda waxbaa laga sheegahayay. Maraykanka weli ma anaan arag, laakiin daawooyinka qaarkood iyadoon weli la approve garayn baa waxaa loo isticmaali karaa out of label, si ka baxsan sidii loo isticmaali jiray baa dadka qaar ay ku isku dayaan inay wax u tarto. Chloroquine-ku waxaa weeyaan malariada marka hore loo soo saaray, kabacdina waxaa la ogaaday inay wax ka tarto cudur la yiraahdo rheumatoid arthritis oo ah cudurkan Soomaalida u taqaano rheumatismka. Marka waxay yaraysaa ya rheumatismku waxaa weeye cudur autoimmune la yiraahdo oo jirkaagii baa wuxuu la dirirhayaa unugya jirkaaga ah. Marka difaaci jirka ayay xoogaa hoos u dhigaysaa, unugyadaas maaragtay weerarka waday bay xoogaa yaraynaysaa, immunomodulator camal wax la yiraahdo ayay. Marka waxaa loo malaynayaa haddii ayada qofka la siiyo inay wax ka tari karto, maxaa yeelay viruska keligiis dhibta ma geysanayo, sambabada keligii ma geysanayo. Virusku markii unugii uu galo lungska, unugiisii epithelial cellskii Markuu galo, wuxuu amrahayaa in genetic material ama virus badan lasoo saaro. Kabacdina markii unugyo badan oo virus ay kasoo dhex baxaan, unug kasta oo maaragtay uu galay wuu qarxahayaa cellkii. Kabacdi jirkii baa wuxuu arkahayaa wax soo galay oo banaanka uga yimid oo virus ama maaragtay germi ah. Jirkii baa marka difaac ahaan ula dirirahaya. Marka waxaa waxyeelada badan inta badan geysta inflammation wax la yidhaahdo oo ka imaanahaya difaaca jirkaaga, antibodies iyo waxaa imaanaya neutrophils iyo mastocytes iyo cells la yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa daawadan chloroquine inay xoogaa hakin karto inflammationkii oo qofka xoogaa maaragtay saas ay wax ugu tari karto. Laakiin ilaa hadda daawo la approve gareeyey oo laleeyahay daawadan qof kasta cudurkan uu ka dhaco hala siiyo ma jirto.
Doctore, arrin kale oo rumors aha jirta oo aan isla dhex marno, Soomaalidu ay sheeg sheegto, dalalka ay qoraxdu ka jirta sida Soomaaliya oo kaleeto, ka waran cudurkan ma gaari karaa ayaad is leedahay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay hal qof xaqiijisay?
Waa gaari karaa cudurkaani, oo hadda virusyadii asaga la familiga ahaa, mid la oran jiray MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome, Sacuudiga iyo waddamo maaragtay kulaylaha ayuu ku dhacay. I think 2004 inay ahayd oo 2002gii, ma xasuusto. Dad badan buuna dilay. Inkastoo cudurkan hadda coronavirusku uu asagu faafidiisu ay ka badan tahay cudurradaas, cudurkaas MERSkii. Coronaviruska waxaa aad looga baqaya, isagu aad buu u faafahaya. SARS mid la oran jiray oo isna China iyo ku dhacay oo ka horreeyay 2002 oo la family ah iyo MERSkaas, dad badanna waa dilahayeen, laakiin faafidooda xoogaa ka sahlanayd. Marka hadda Dubai waa ka jiraa, Qatar waa ka jiraa cudurkaani, Iran waa ogtihiin, inkastoo Iran xoogaa ay ka qabowdahay Dubai iyo marka Africa meelaha lagu arkay. Marka waa jirahayaa, laakiin waxaan ilaa hadda la ogeyn ma sida flugu noqon doonaa. Hadda fluga waddamadan aan joogno markii qaboobaha laga baxo waa degaa, fluga lama arko. Waqtiga qaboobuhu haddana sanadka dambe yimaadaa. Marka saas oo kale inuu noqdo waa loo malaynaya, laakiin ilaa hadda wax la xaqiijiyey ma laha. Laakiin hope, rajaa jirta ah in maaragtay waqtiga kulaylaha cudurkan uu saa ku yaraado ama baaba'o.
Maasha Allah. Doctore, hooyada uurka leh dhibaato culus ma u leeyahay cudurku?
Runtii ilaa hadda studyga la sameeyey aad buu u yaryahay, laakiin inta la arkay hooyooyin uur leh oo uu ku dhacay oo sida qofka caadiga ah ugu dhacay ilmo caafimaad qabana dhalay baa yaa lasoo sheegay meelo badan oo adduun ka mid ah, Seattle iyo China iyo. Lamid maaha sidii cudurkii waa adduunka ka dilaacay oo ilmaha maaragtay madaxa yar, Zika disease cudurkii la oran jiray. Cudurkaas lamid maaha kani, laakiin hooyada waxay ula mid tahay maaragtay dadka kale. Cudurkaanu haddaan kusii daro, wuxuu u daran yahay dadka difaaca jirkooda uu yar yahay ama qaba cudurrada chroniga ah, cudurrada maaragtay sambabada ku dhaca ama cudurrada ku dhaca wadnaha ama maaragtay diabetaha ama dadka da'doodu weyn tahay. Qofka da'diisu hadday sii weyneeto, difaaca jirkiisa yaraanahaya, cudurrada kalena waa u nuglaanahaya. Marka cudurkan wuxuu aad ugu sii daran yahay, waa taa arkaysaanoo hadda Talyaaniga oo dadkoodu uu u badan yahay dad waaweyn, meelaha uu aad u waxyeeleeyey, ayagoo weliba heli kara daawooyin, ayaa Talyaaniga ugu daran yahay. Marka ilmaha oo kale waa ku dhacaa, dhalinyarada waa ku dhacahayaa, waxna waa yeeli karaa. Waa dad u dhintay oon waa la hayaa dhalinyaro ama ilmo ah, laakiin sida dadka waaweyn uu wax u yeelo uma yeelo. Marka ayaan dadka dhalinyarada is oranin adinka waxba idinma yeelhaye, maaragtay ha raacina awaamiirtan dowladdu ay sheegaysa iyo kala fogaanshaha iyo gacmo dhaqashada iyo ka hortagiisa cudurkii, inay yaraystaan maaha laftigooda.
Maxaa la gudboon oo aad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku saabsan talo ku saabsan cudurkan dilaaga ah ee coronavirus?
Runtii Soomaali haddaan nahay, waxaan ula siman nahay bani aadamka kale markay noqoto cudurkan inuu nagu dhici karo iyo siduu u faafahayo iyo ka hortagiisa. Marka markii aad ogaatid cudurku wuxuu yahay, calaamadihiisa, si uu u faafahayo, waxaa nala gudboon inaan annaguna faafidiisii ka hortageedii aan maaragtay aan qayb ka qaadano meelaan joognaba. Haddii matalan hadda Maraykanka oo kale, gobollada maaragtay la yiri dadku guryahooda ha joogaan, Yaysan shaqo aadin. Waa inaan awaamirtaa u hoggaansanaa. Annagay noo fiican tahay, communitygeennay u fiican tahay. Waxaa kaloo maaragtay muhiima hand hygieneka, gacmo dhaqashada. Meelaan joognaba annagu dee maalinkii shan jeer baad weysaysan jirtay oo gacmaha dhaqan jirtay, intii oo in lagu daray weeyaan. Waxaa muhiima, mar walbana waa la sheegaa, cudurkan keliya maaha, gurigaaga markaad kusoo noqotid waa shaqada ka timaadid, meesha aad ka bilowdo gurigaaga inay noqoto gacmaha inaad dhaqatid. Adiga keliya maaha, adiga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga, dadka guriga jooga oo dhan ya iyo odagaaga. Gacmaha dhaqashadoodu waa meesha cudur oo dhan, gacmaha maaragtay wasakhdooda aadan arkaynin waa meesha cudur oo dhan uu ka faafo. Waxaa kaloo muhiim ah haddii qofku uu dareemo ama uu u malaynayo cudurkan inuu qabo, inuusan aadin hay-adaha caafimaadka, xafiisyada inaysan imaanin, inaysan maaragtay dhakhtarkaygii baan aadahaya hore aysan ka dhihinin, intuu dhakhtarkii daaqadda soo istaago uusan dhihin coronavirus ha layga baaro. Maxaa yeelay qofkii hadduuba qabo xataa dad badan oo ama waiting area meeshii lagu sugahay dhakhtarka taagan ama maaragtay dadkii meesha caafimaad ka shaqaynahayay ayuu u gudbinayaa cudurkii. Marka dowladdu waxay u samaysay Maraykanka qofku inuu waco intuusan wax kala qabanin, dhakhtarkiisi inuu waco, hay-adaha caafimaadku inuu waco. Marka hotlines baa jira, telefono loo sameeyey oo qofkii wareysanaya, weydiinahaya astaamaha cudurka, astaamaha uu sheeganahayo: qandho ma leedahay, qufac ma leedahay, neeft ma ku qabanaysaa? Astaamihii haddii uu sheegto loo malaynahay cudurkan inuu yahay, meelo loogu talagalay in lagu baaro, testing sites, ayaa qofkii loo dirahayaa. Dad qaba qalabkii protectionka ayaa qofkii u imaanahaya. Meelaha qaarkood parkingka ayaa loogu imaanaya, xafiiska la gelin maayo. Testigii baa laga qaadahayaa, testigaa la dirahayaa. Testigu maalmihii hore wuxuu qaadan jiray 2 beri iyo meelahaas, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in maaragtay laleeyahay hay-ado shirkado ay soo saareen in dhowr saacadood gudahood testigii maaragtay lagu ogaan karo, oo qof badan, dad badan walwalkii hayay 2 beri intii la sugi lahaa hadda horey laga ogaanayo. Marka waxaad ogaataan, marka dhakhtarka waca, aan ku dadaalo maaragtay gacmo dhaqashada iyo maaragtay iyo social distancing, kala fogaanshihii. Wixiina la faray oo dhan waa wax annaga dan noo ah iyo communityga aan la nool nahay. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan waxyaabaha aan isleeyahay waa loo baahan yahay.
Neefta dadka qaba, daawadayaalana weydiinaya, dadka neefta qaba ka waran? Ma suu ku yahay cudurka? Ma u daran yahay? Ma ka kici karaan? Ma asmada ama neefta ama?
Yes, dadka neefta qaba ama qaba maaragtay COPD cudurka la yiraahdo oo ah chronic obstructive pulmonary disease, oo ah maaragtay qofka bronchitada iyo waxaas qaba, waa cudurrada neef sambabka ku dhaca dadka qaba. Dadka waxay kamid yihiin u nugul cudurkan, way u nugul yihiin. Maxaa yeelay difaaca jirka ayaa xoogaa hoos uga dhacaya maaragtay sidii la rabay. Marka dadkaasu priority baa la siiyaa, waxaa la siiyaa, dowladdu waxay siisaa priority ah maaragtay in haddii neeftu ay qabato oo daawooyinka ay qaadan jireen ay ka fujin waayeen, qandhana uu leeyahay, qufac saa'idna uu leeyahay. Haddii neeftiisa caadiga ah ay tahay waxba dhiba ma laha, daawadiisa ka fujinaysa. Laakiin haddii qandho uu leeyahay, daal fara badan, murqo xanuun, haddii Alla ku ron yahay uu leeyahay maaragtay qufac fara badan, waxaa muhiima inuu waco dhakhtarkiisii, emergencyga uu aado, laakiin usii sheego cudurkaasaan isaga baqahayaa. Mararka aad badanaa ka shakinaysa cudurkaana waxaa weeyaan mar aad la kulantay qof la isleeyahay cudurkaas uu qabaa ama qof la sheegay inuu qabo cudurkaas. Haddii qof la sheegay cudurkaas, qof lagu sheegay cudurkaas aad la nooshahay ama aad la kulantay, calaamadihiina aad yeelatid, ilaa ilaa waa inaad aadaa meelaha maaragtay inta wacdid aad u sheegtid cudurkaasaan la kulmay. Markaas waa lagu sii diyaar garoobhayaa. Haddaad neef qabtidna maaragtay waxaa dhici karaysa inaad usii baahatid oxygen iyo waxyaabihii maaragtay muhiimka ahaa oo sambabka siin lahaa awooddii neefsashada. Marka waa run, qofkaas waa it's concerning.
Maasha Allah. Clinicgaaga haddaan dib ugu laabanno, cudurrada dadka Soomaalida u badan yihiin ay inkastoo waddamadan aysan ka jirin, maxaad nooga tilmaami kartaa waxaad daaweysaan, waxaad qabataan odayaasha, dhalinyarada, dadka aan dhalin oo dhalmadu kasoo daahday, waxyaabahaas?
Wallaahi horta clinic iyaga hadda haddaan dadka Columbus dhegeysanaya ee cudurkan coronavirus, horta anagu ma baarno cudurkan, testing site ma nihin. Gobolkan Ohiona waxaa dowladdu ay amartay 10 qof ka badan inaysan meel istaagi karin.
Awal meesha dadka dhakhtarka ay ku sugaan dad badan baa fariisan jiray. Hadda laakiin 10 qof ka badan ma fariisan karto. Dadkii noo yimid maalmihii ugu dambeeyeyna waa ogyihiin. Kuraasta say dadku u fariisan jireenna waa kala durkinay. Meeshii qof markuu halkan fariisto, labada kursoo ku xigta waa bannaan yihiin, kan saddex, kan afraad baa qof fadhiya. Social distancing bay kamid tahay, 2 mitir ama lix tallaabo in labada qof aysan soo jirsanin. Taas waa markaan ku noqdo. Dadka kale oo u baahan, haddii 10 qof ka badan ay yimaadaan, gaarigay ku sugahayaan. Markaa kabacdi markii qof baxay soo gelahayaan. Horta taasaan waxaynay aan implement garaynay. Clinic iyaga badanaaba waddankan Maraykanka qofku dhakhtarka ahi wuxuu rabo ma sameeya. Annagu waxaan nahay primary care. Primary carekana waxaa weeyaan waa front gate, waa albaabkii laga gelahay medicineka weeyaan. Cudurrada guud oo dhan ayaan qaabilsannahay oo lagu daweeyaa, ha noqoto sokorta, ha noqoto dhiigkarka, ha noqoto maaragtay thyroid diseaseka, ha noqoto neefta iyo cudurrada sambabada ku dhaca, ha noqoto cudurrada maaragtay kaadi mareenka, ha noqoto maaragtay wixii urgent ah, sida maaragtay haddii la ku ron yahay qufaca iyo hargabka iyo xanuunada dhabarka, waxyaabahaas. Laakiin markay noqoto dhalmada iyo haddii la ku ron yahay waxyaabihii specialista loo gudbiyaa qaabilsan arrimahaas.
Idinkaana usii gudbiyo Soomaaliya markaad aragtaan qofka idiin sheegta dantiisa?
Waa loo gudbin karaa, waa loo gudbin karaa. Waxyaaba aan samayno, ragga oo kale waa sahal in la baaro qofkii, hal test uu keliya isaga baahan yahay qofku. Ninka oo kale waa sahal, gabadha waxay u baahan tahay more testing baa laga yaabaa. Ninka oo kale tiisa sahal baan ugu diri karaa. Marka cliniga xagga aan ka furay dhinaca westiga ayaana arrimahaas inta badan qaabilsan. Urgent carekuna waxyaaba badan oo uu ka saacido dadka waa jirtaa.
Xaggee ku kala yaalaan, doctore, haddaad adareysyada xasuusan tahay?
Columbus waxa weeyaan mid wuxuu ku yaalaa 1000 Georgesville Road, waa kan cusub, Columbus, Ohio. Waa west sideka, masaajidka Abubakar buu u dhow yahay, masaajid la yiraahdo oo west side ku yaala. Kan kale wuxuu ku yaalaa Morse Road, 2330 Morse Road, Columbus, Ohio. United Urgent Care baa la yirahdaa, mudduu jiray kaas. Wuxuu u dhow yahay Global Mall, Global Mall oo Soomaalidu leedahay, meel la yirahdo Global Mall oo Soomaalidu ay leedahay, waa caan Soomaalida, waa dhinaca northka weeyaan isaguna. Haddana dhakhaatiir kale oo maaragtay Doctor, markaan kasoo tago Dr Cawaale iyo anigoo meeshii marka hore wada bilownay, waxaa jooga Dr Ibrahim Sheekh Cali iyo nurse practitioners kale oo nala shaqeeya, Sagal iyo Maxamed iyo Ubax, wada Soomaali ah.
Maasha Allah, afkii Soomaaliya ku hadlaya.
Soomaaliya ku hadlayaan.
Waa laygu yaacay iyo dhabarka la kala jebiyey iyo waa dhegaysataan.
Fahmayna, si fiican u fahmayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctore, su-aal kalaa jirtay oo dad badan iyo anigaba igu jirtay. Dhakhaatiirta Maraykanka marka loo tago, jiro kasta sheego, finally biica buu ku leeyahay inta badan. Ma in lidi sue gareeyaad ka cabsataan oo qofkii waddankan dadku iska wadaa lacag raadis iyo insurance raadis, ma daawada ayaa maaragtay qofka aan lagula degdegin? Dadku biyahaas unbay ka cabanayaan ama wax yar unbaa loo qorayaa. Soomaaliduna waxay rabaan inay xabsadaan daawo ah. Bal arrintaa maanta haddaad noo faahfaahiso.
Su-aal fiican weeye. Horta dhakhtarku, markii dhakhtar aad noqotay, waxyaabaha ugu horeysa oo laga maarmaanka ah waxaa weeyaan inaad ku dhaaratay "do no harm", qof kuu yimid wax dhiba ha u geysan. Ya waxaa la yidhahdaa oath weeyaan. Waa waxba qofkaas ha dhibaataynin. Qof baa kuu yimid, waxbaa niyadda uga jira, wuxuu leeyahay maaragtay ama dhowr baa i xanuunahaya ama maaragtay gastric baa igu dilaacday ama maaragtay buu kuleeyahay, ma ogtahay?
Waa lagu dhex socdaa.
Ha, waa lagu dhex socdaa. Waxyaaba badan buu kuu sheegayaa. Midda kale, dadka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay one time shopping dhakhtarka u aadaano. Markuu soo aadahaya uu leeyahay meel kastoo lagaa haya dhakhtarka u sheeg, madaxa layga hayaa, hurdo ma seexdo, lug baa layga hayaa, caloosha ay xanuunaysa, every wax kasta oo uu garan karo. Maantaad joogtaaye dhakhtarka bal wax walba u sheeg.
Ka faa'iideyso.
Ka faa'iideyso.
Isagoo weliba dhakhtar caafimaad haysta. Waa ii su-aal kale taasina, haye.
Ha, marka dhakhaatiirtu marka waxay sameeyaan wixii bay kala qaadqaadahayaan. Macnihii haddaad madaxa ka sheegatay, lug ka sheegatay, dhabar ka sheegatay, caloosha ka sheegatay, maxaa israaci kara? Waa inaad kala qaadaa qofka madaxa laga hayo, caloosha bahal ya. Marka haddaad mid walba aad daawo gaara u siisid, daawooyinkiiba xataa kulligood side effect loo isdiidahaya. Marka Maanta hal arrin ama laba arrin baan address garaynaynaa, waa inaad horta qofkii dhihi kartaa. Qofka haba yidhaahdo maalin walba inaan soo noqdo rabaa dhakhtarka ame maaha saas. Adigii baa wixii lagu kala qaadqaadaya say isu leeyihiin. Marar badan marka dhiig guud baa
Ama dhakhtarkii anba cudurrada aa sheegatoo dhanba soo baran.
Waa dhici kartaa, ma uu garan waayo laftigooda. Marka dhiig baa guud baa qofka laga qaadahayaa. Dhiiggaas markii aad ka qaadid, wixii kaaga soo baxa ya iyaduna waxaa weeyaan 50% weeyaan dhiiggaas oo aad wax ku u dhisi kartid. Marar badan dee dadkeenu kulley in badan dagaaladii waa lala soo kulmay. America waxaa laga haystaa inay tahay meesha adduunka ugu caafimaad fiican. Qofku markuu yimaado wuxuu isleeyahay computer inta laga geliyo dhinacan, inta laga geliyo dhinaca kale uga bax, waxaad qabtid oo dhan computerka ha sheego, dhakhtarka ha kuu diro meeshaas uu isleeyahay. Laakiin arrintu saas maaha. Arrintu waxaa weeyaan computer ma jiro qofka inta la geliyo wax walba sheegaya. Dadka America iyo dadka waddamada horumarayna cudurradan aan qabno oo dhan way qabaan. Marka cudurradii qaar waa iska chronic, qaar waa maaragtay acute oo waa cusub yihiin. Kuwa chronic ah waa in loo daweeyaa maaragtay say yihiin oo tartiibtaas maaragtay. Ama diabetes aad qabtaa, daawo inta lagu siiyo diabetes tagsiinaysaa ma jirto. Daawo inta lagu siiyo dhiigkarkii tagsiinaysa gebigiis ma jirto, laakiin waa la manage gareeyaa. Laakiin haddaad u timaada hargab, daawaa lagu qorhayaa. Daawadaas in Ilaahay kugu caafiyo oo maaragtay muddo aad ka fiicnaatid baa dhici karaysa. Marka dad badan baa waxay nagu yidhaahdaan, waagii aan waddanka joognay markaan dhakhtarka u tagno hal daawaana la siin jiray, fay kumaana noqnoqon jirin. Yes, waagaa waddanka joogtay waxaa laga yaabaa waxa kugu dhici jiray inay iska ahaayeen cudurrada faafa, ama kaneeca kugu dhacday, ama waxaa kugu dhacay maaragtay TB baa kugu dhacday, ama waxaa kugu dhacay hargabkaas. Intaas waxay leeyihiin antibiotic iyo maaragtay iyo daaweyn maaragtay inta qofka markaas la siiyo ya, ama TB doo kale waqti dheer baa la wadahayay oo qof markaas maaragtay dib dambe uusan u arkaynin. Laakiin waddamadan waxaa ku badan cudurradan la manage gareeyo oo ah maaragtay sokorta, thyroidka, dhiigkarka, asmada. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in adiguna aad baratid, aad la noolaatidna ya, adiga dhakhtarkaagana isfahamtaan oo daawadii aad qaadatid say tahay aad u qaadatid. Marka waa run, dhakhtarku isaga qori maayo daawo qofka uusan raalli ka ahayn, uusan rabin. Wuu ogyahay inay wax yeelayso. Qofku waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay ya daawo jawaan ah in loo buuxiyo, uu noqdo, uu yiraahdo ya, laakiinse in loo bixiyo muhiim maaha haddaad ogtahay daawadan qofka inay dhib u keenayso.
Maasha Allah. Su-aal text message la iigu soo diro aan aad u jeclaystaa jirta. Wuxuu leeyahay qofkani: galmo ma la samayn karaa xilligan adag ee lagu jiro ee caafimaadka khatarta galay? Mase jirtaa fitamiin gaara oo aad u dardaarmayso haddiiba laga maarmi waayo in la sameeyo?
Ma filahayo wax diidahaya inay jiraan, laakiin dee common sense, qof walba maaragtay common sense waa inuu isticmaalaa. Hadduu aad u jiran yahay, ya murqihiisi iyo jirkiisi uu sii dhibaataynahaya, marka inuu ku dheeraadaa dhici karaysa.
Maasha Allah.
Qofka laakiin ka fakarahaya qof jiranba maaha arrintaas markaas.
Qof jiran ma samayn karo waxaas?
Ma it depends, it depends. Qof jiran maaha qofka hadda arrimahaas oo kale ka fakarahaya.
Aad iyo aad, waa qof caafimaad qaba.
Qof caafimaad qaba.
Masha Allah, doctor, waa mahadsan tahay. Su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, aniga kula hadlaya dhakhtar toosa ma lihi, waa jiranahoo 100% ma caafimaad qabo. Soomaali badanna way ila wadaagtaa inaad leedahay dhakhtar sanadkii 6dii bilood aad u tagto isbaarto. Maxay faa'iido leedahay? Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin, odayaashu, war cuduraa la iga sheegaya haddaan aado. Waa runtii su-aal weyn oo xataa familada kusoo kala cabaada, weliba dumarka ha noqoto. Ninkii waxaa laga leeyahay haddii ama ilmihii xumaadaan ama waxsi noqdaan ama xoogaa caajis uu ninka soo galo, war dhakhtar tag lagama karo, mana lahanba dhakhtar gaara. Family dhakhtarkii xataa ma aadaya, ilmihii iyo gabadhii ay aadaan. Maxay faa'iido u leedahay qofka bini aadamka ah, weliba dalkan barwaaqadaa jooga, hadduu kaar leeyahay, hadduusan lahayn, helaya caafimaad, hadhowdiina la leeyahay iska yaryaray? Maxay faa'iido u leedahay qofkaas inuu dhakhtar inta tago, dhakhtar la xiriiro, sanadkii 6dii bilood mar tago, doctore?
Waa good question, good question weeyaan. Waana su-aal dadku isweydiiyo. Horta waddamadan aan joogno waxaa muhiima, waxaa aad xoogga loo saaraa ka hortagga cudurrada. Cudurkii in la daweeyo iyo in laga hortago waxaa sahlan qofkana u sahlan, dowladdana u sahlan kharash ahaan ka hortagiisa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, soo ma ahayn? Marka ka hortagga cudurradii waxaa weeyaan waxaa lagu ogaan karaa in Dhakhtarkaaga aad u tagtid sanadkii mar ama labo adoon jiranayn. Ka soo qaad dhiigkarka. Qofku dhiigkar buu qabaa, ma oga, laakiin dhiigkarka waxaa la yidhahdaa aamusanaha dila, silent killer baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu 5 sano, 10 sano, 20 sano dhiigkar qabo, laakiin uusan ogeyn. Maxaa yeelay madaxu ma xanuuno, wadnuhu ma xanuuno, waa shaqo tagaa, waa seexdaa, waa fiican yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dhiiggiisu inuu cirkaas marahayo, uusan ogeynna. Maxaa yeelay cid baartay weligiis ma laha. Dhiigkarka see lagu baaraa? Sida keliya lagu ogaan karo waxaa weeyaan in dhakhtar aad u tagtid, mashiin halkaa lagaa geliyo gacanta, mashiinkaas la dhegeysto. Marka haddii aad dhakhtar leedahay, horaa loo ogaan lahaa, laakiin haddaan la ogaanin oo sanado badan dhiigkarkaas aad qabtid, waa tusaale, wuxuu keeni karaa keliyihii inay ku fadhiistaan, dhiigkarku inuu keliyaha fadhiisiiyo adoon ogeyn. Marka dambe daalkii waxaa kugu bilaabanaya, maaragtay, keliyihii inay wasakhdii saari waayeen oo jirkaagii markaas, maaragtay, uu dareemo inuu sidii hore uusan ahayn. Marka maalinkaasaa dhakhtar aadaysaa. Maalinkaa markaa u tagtid, waxaa lagu leeyahay keliyihii waa fadhiyaan. Hadday fadhiyaanna, hadda waxba lagama qaban karo, dialysis baad aadaysaa, in lagaa miiro wey. Ama saa isaga socotid baa waxaa kugu dhacaya stroke, oo ah dhiig baa madaxa ku furmahaya ka yimid dhiigkarka. Ama, maaragtay, saad, maaragtay, isaga socotay baa wadnihii ku istaagahaya. Marka waxyaabahaas oo dhan wax laga hortegi karo weeyaan, inkastoo qadarta mar walba Ilaahay uu qoray, laakiinse ka hortag weeye. Markaad dhakhtarka u tagto sanadkii mar ama laba jeer, dhiig buu kaa cabirahayaa, dhiig buu kaa qaadahayaa, dhiigga uu kaa qaadahaya sokor buu kaa fiirinahayaa, cholesterol buu kaa fiirinahayaa, wuxuu kaa fiirinahayaa, maaragtay, kelyahaaga say u shaqaynahayaan, beerkaaga say u shaqaynahayo. Marka waxaan aragnaa mararka qaarkood rag dhalinyaro ah ama, maaragtay, ama dhexaada ama dad waaweyn ah oo dhakhaatiir aan muddo arag heli karayna. Inta badanna dadkeena halkan joogaa sharci caafimaad waa haysanaa, kaarka caafimaadka. Dadkaas marka uma tagaan. Marka sanado badan kadib bay imaanahayaan. Markaasa waxaa la arkayaa kelidii ama sokor soo booday oo qofka uu ka hortegi karay oo talo laga siin karay intii, maaragtay, ay ku jiray, maaragtay, wax la yidhaahdo pre-diabetic uu ahaa, diabetaha hortii intuu ahaa talo laga siin karay. Marka waa kula talinahay bulshada Soomaalida ah inay ka faa'iidaystaan, maaragtay, horumarka caafimaadka ee waddamadan ay gaareen. Waxyaabo badan bayna, maaragtay, oo ka hortaga kansarada noocyo laga hortagaa jira. Dadka qaar waxaa jira lagula taliyo hadduu sanad ahaa intaas gaaro inuu sameeyo, maaragtay, waxyaabaha looga hortago kansarka, inta dhiigag laga qaado ama colonoscopy iyo waxaas iyo. Marka waa muhiim ka hortag, very important, very important. Aad baan, maaragtay, ugula talinayaa.
Maasha Allah, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Guntigii gabagabadii, maxaad nagula talinaysaa? Maxaad noo soo jeedinaysaa? Newska waad dhegaysataa, talada aad bixinaysaan waad aragtay, Soomaalidu waad aragtay, waa la isku dhex yaacayaa. Ownerskii businesska lahaa qadyaan ayay taagan yihiin. Markuu yidhaahdo war 10 qof ka badan laima ogola, asagii ayaa lala kala dhimanayaa, derbediya lagu haystaa. Taladaada guud, doctore?
Talada guud waxaa weeyaan in aan raacno authority-ga, maamulada jira, talada iyo khubarada caafimaadka. Khubarada caafimaadka iyo maamulka waa wada shaqaynayaan. Meel walba haddaad fiirisaan, governorkii iyo wasaaradda caafimaadka qofka madaxda ka ayaa wada taagan, taladana waa wada bixinayaan. Marka annagu Soomaali haddaan nahay, waxaa laga maarmaana meelaan joognaba, ama waddankii aan joogno ama aan joogno, maaragtay, qurbaha aan joogno, talooyinka nala siinahayo oo madaxda iyo khubarada caafimaadka ay bixinayaan inaan raacno. Waxaa muhiim ah social distancing hadda la sheegay, oo ah kala fogaanshaha dadka, dadku inay kala fogaadaan si cudurkii aan loo kala qaadin, kateenadii cudurka in la dhexda laga kala gooyo, ilaa cudurkii wuxuu ku faafahayay laba qof oo, maaragtay, isu gudbinaysay oo isu dhow. Inaan raacno very important, aad aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah in haddii cudurka xataa, maaragtay, aan maqallo inaan la kulannay ama aan ogaano qof la kulmay, inaan wacno, la xiriiro hay'adaha caafimaadka. Gacmo dhaqashada, taas 10 jeer inaan kusoo celino weeyaan. Hand hygiene aad bay muhiim u tahay. Waa meesha ugu fudud ee cudurka laga qaadi karo, waana meesha ugu fudud ee laga joojin karo. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan waxyaabahan isleeyahay aan yeelno.
Doctore, maxaan ka baran karnaa stateyada Maraykanka, dowladda dhexe iyo federaalka ah, iyo stateyada amara la soo saaray, waad aragtay, waa loo hoggaansamay. Businessyadii, shirkadihii waaweynaa, kuwii baabuurta soo saarayey, waa la joojiyey wixii oo dhan. Dadkii oo dhan xabadkaa dhulka la dhigay, amarkiyaa la qaatay, restauranadii la xiray, wax kastaa la sameeyey. Haddaan Soomaali Nabi Maxamed nahay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Maxaan ka baran karnaa, doctor?
Waxaan ka baran karnaa Soomaali haddaan nahay in aan raacno awaamiirta dadka talada haya.
Qabiil ma diidin, siyaasi ma diidin, nin caanihi ma diidin. NBA diyaa la xayiray oo intaasoo lacaga samaynayay, waa u hoggaansameen, way raaceen.
Waa shuruucdii loogu talagalay dadka biniaadamka in lagu maamulo. Annagu diin ahaan meeshaan kasoo jeednana, shuruucdaas waa muhiim in ya awaamiirta madaxda in la raaco, waana awaamiir la isleeyahay ayna tahay bulshada ayay wax u taraysaa. Marka meelaan joognaba hadda, haddii dowladda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyadu ay soo saaraan awaamiir, kulley dowladda ugu horeysa, dowlad goboleedyada ku xiga, awaamiir maaragtay looga hortagahayo cudurradaas, dadku inuu hoggaansamo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay waxtarkooda waxaa laga yaabaa maalinkaas joog lagu leeyahay inaadan arkaynin, laakiinse haddii aad joogi weydid, in ama cudurkaas adiga uu ku haleelo ama dadaad jeceshahay haleelo ama dad kale aad gaarsiisid. And I think Ilahay waa kula xisaabtamaya adoo cudurkaas qaba haddii bulshadii aad isku sii dhex diisid oo dad badan maaragtay aad saas maaragtay wax ku yeelaysid, in Ilahay kugula xisaabtamayo waa qiyaasahaya. Marka awaamiirta inaan u hoggaansanno. Dadka Soomaaliyeed hadda waxbay barteen, dadka dibadaha jooga ama waddanka gudihiisa jooga, communicationkii hadda wuxuu noqday si fiican baa meel walba laysaga maqlahayaa. Marka waxaan filahayaa inaan noqon doono dadka ugu horreeya ee maaragtay ka faa'iidaysta waxyaabahaas maaragtay hadda la bartay.
Maaska ayaan kaa ilaaw, doctor, san xirashada iyo ka hortagga cudurkan maxay faa'iido u leedahay?
Waa ay leedahay. Horta maaskigan banaanka yaalla wax badan ma celinahayo, virusku ma kaa celinahayo, laakiin mid waxaa jira adag oo N95 inuu hayo magacaas leeyahay baan u malaynhayaa. Kaas badanaaba aad looma hayo. Dadka ka shaqaynahaya meelaha maaragtay health careska, caafimaad, meel hay'adaha caafimaadka ka shaqaynaya oo direct contact la leh dadka cudurkan qabi kara, dadkaas way dadka xiranaya. Laakiin dadka commonka ah oo guryahooda jooga ama markay soo adeeganayaan, isna ma loo baahna inay isku dhibaan, waxba u tari maayo dadkaas. Ka mid maaha waxyaabaha looga hortagahayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, doctore. Aad ayaan uga xumahay inaan kugu dheereeyey, maadaama aanan muddo badan aysan adag tahay inaan dhakhaatiirta helno, ayaan jecelahay inaan su'aalo dhinacyo badan ka yimaada ama daawadayaasha ama aniga iga yimaada inaan ku weydiiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay fursadaada dahabiga ah ee aadna siisay, sharaf ayay ii tahay. Rabbina waxaan rajaynayaa inuu reerkaaga kuugu xafido, dembigaagana dhaafo. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dembag. Doctor Maxamed Jaamac Xaashi oo ka howlgala laba clinic oo ku taala Ohio, Columbus, aad baad u mahadsan tahay, doctore.
Adaa mudan, anytime.
Waa Axmed Daawaqaca reer Salt Lake City ah iyo Doctor Maxamed Jaamac Xaashi oo reer Ohio ah oo labaduba idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad ugu mahadsantihiin commentigiina inaad share garayseen iyo ducada iyo mahadcelinta aad doctorka usoo dirteenba, wuuna akhrisan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Axmed Idaawaqaca oo idin leh aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.